Bini aadamka noloshiisu waa halkan, walayaasha noloshiisu waa halkan. Billions kuwa haysta, billions kuwa haysta oo waxaa jira gaajaysan, oo waxaa jira walbahaarsan, oo waxaa jira isla hadlaya, oo waxaa jira wareersan, oo waxaa jira isdilaya. Ya waa milyaneer, habeenka dambena waxaa la leeyahay isagoo meydaa musqushiisa loogu tago, wuu isceejiyey, wuu isdilay. Soo ma? Annagana waxa weeyaan waa curyaan, waa gurguuranayaa, hanti ma haysto, reer male, wax adduunyaha kama naxo, xubnihiisu ma dhammaystirna. Haddana maca daalika waa faraxsan, waa iska qoslaya, dadkiisu ka mid yahay, alxamdulilah buu leeyahay. Xagee ka timi masalada iyada? Bal isweydii adiga. Leanna wax weeyaan waa halkan, halkan iyo ruuxda bini aadamka iyo qalbiga hanti ma deeqdo, kursina ma deeqo, caruurina ma deeqdo, adduunyadana ma deeqdo. Halkan waxaa deeqa iimaankoo dega iyo Ilaahay oo qanacsanaan ku siiyey, khalaas. Sidaas daraaddeed walaalayaal, in sha Allahu tacaala shaqadeennu ha noqoto inaynu diinta Ilaahay u shaqayno oo aynu u adeegno. Ruuxa bini aadamka waxaa la yidhahdaa sharaf laba gooroba waa addoon, laba gooroba ibni aadamku waa addoon. Laba mid: ama Ilaahay baad addoon u noqon, ama haddaad Ilaahay addoonnimadiisa ka baxdo addoon baa tahay, shaydaan baa ku addoonsani. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwu mubiinu wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Saas daraaddeed aadamuhu waa la mid, cibaadu shaytaan iyo cibaadu araxmaan. Cibaadu araxmaan waa kuwa Ilaahay ka amar qaata, sharcigiisa raaca ee u adeega. Cibaadu shaytaanna waa kuwa Ilaahay ka xadhig furtay. Soo ma? Shaytaan baa amar siiya, waxay samaynayaan iskama samaynayaan. Hadday wax dilayaan, hadday wax xadayaan, hadday wax khaa'imayaan, hadday wax xamanayaan, hadday gaalnimo ku kacayaan, waxaan o dhan amar bay ku socdaan. Yaa amarka siinaya? Shaydaan baa amar siinaya. Wa min hada albaab baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay shaytaan caabudaan, leanna cibaadadu waa laba nooco. Cibaadana waa cibaadadan sujuudda iyo rukuucda iyo salaadiya waa, cibaadana waa daacada waa. Haddaad daaca mutlaqa aad ka amar qaatato, cid aad siiso, Ilaah baad ka dhigatay. Hawadaada hadday siday tahay ku raacdo, waxay kuu yeedhisoo daba gasho, ya afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waay. Dadka qaar hawaday caabudaan, naftoodu waxay u yeedhisay yay raacaan, marka waa naf caabud. Qaarna shayaadiinta amar siisa, shaytaankay ka amar qaataan. Kuwana waa dadka xoroobay oo Ilaahay keligii ka amar qaata. Ibliis markuu Ilaahay hortiisa ka yidhi Aadam caruurtiisa waa duufsanaya, waa luminaya, wuxuu iska soo reebay maxay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaa iyaga uma dhowaan karo, waa kuwa addoommadaada ah. Marka xirsixidh bay ku jiraan, xayndaab bay ku jiraan la yidhaahdo cibaadatullah. Xayndaabkaa intay ku jiraan shaytaanku waxba ma yeeli karo, laakiin maalinkaad xayndaabkaa bannaanka ka istaagto, waraabihii iyo ibliiskii baad bannaanka ugu baxday. Sidaas daraaddeed walaalayaal, muslim baynu nahay, Ilaahay baa diintan inoo dooray. Waxaynu ku naalnaa qaaradda Africa barigeedaynu ku naalnaa, soo ma? Nebi Maxamed meesha laga soo saaray qaaradda Africa ma ahayn, soo ma? Qaaradda Eshiya ahayd, markaasaa laga soo saaray. Ilaahayga diintan ina soo gaadhsiiyey, siday tahay inoogu keenay, qur-aankii siduu inagu soo gaadhay, sunnadii Nebi Maxamed sideeda inagu soo gaadhay, ahlu sunno haddana inaga dhigay, ahlu sunno oo aan khawaarij ahayn, oo aan jahmiye ahayn, oo aan shiico ahayn, ya oo ahlu sunno ah. Horse wax weyn maa. Nin culimadaa laga sheegay wuxuu yidhi maalinkii Ilaahay iimaanka i waafajiyey iyo maalinkii Ilaahay sunnada i waafajiyo ahlu sunno uga dhigay, labadaa maalin mid ila weyn garan maayo. In iimaan lagu siiyo waxaa haddana muhim ah in ahlu sunno lagaa dhigo dariiqii nebigiisa saxaabadiisa lagu raacayo, soo ma? Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu insha Allahu tacaala khayrka isu kaashanno watacaawanu cala albiri waataqwa. Ilaahay aanu adeegno. Ilaahay tabaaraka watacaala ruuxa u noqda adeego u noqda wax ka qiimo badan ma jiro, soo ma? Ilaad Ilaahay adeego u noqoto, shaqaalo u noqoto, ood muwadaf u noqoto, ood Ilaahay diintiisa ka murugto, ood hamigeeda xambaarto, oo aada faafiso, ood dhaqaalo ku bixiso, Oo aada caqligaaga isticmaasho, odaynimadaada isticmaasho, kursigaaga isticmaasho, awood waxaad leedahay aada Ilaahay diintiisa geliso, wax ka qiimo badan male. Cid walbana diintaasi u shaqaynteeda kaalin baa uga bannaan. Sheekh iyo macallinku uu jeedid way akhrinayaan, ninka madaxda wuu ximaayeynayaa ama hoggaanka dhaqanka wuu ilaalinayaa, kelimadiisuu leeyahay. Ya hooyadii ilmihii bay barbaarinaysaa oo diintii ku barbaarinaysaa, soo ma aragtid? Taajirkii iyo ninkii dhaqaale haystay waa maalgelinayaa. Ya meelaha ugu muhiimsana, ruux muslim ah oo aan diintan ku lahayn rool iyo kaalin ku lahayn maba jiraba. Laakiin waxaa yaro kala baxday mas-uuliyaddii noocahayd. Ruux markuu soo islaamayba dareemi jiray ayaa waayahdan waxay iska noqotay islaam iska qabow oo ruuxu muslim buu iska yahay, dareen diineedna maba qababa. Waad garanaysaan dagaalkii Uxud oo socda ayaa nin baa soo islaamay. Nabigu yiri sal alla alay waslam: "Yaa Rasuula Allah, a uslim am uqaatil?" Rasuulka Ilaahay oo miyaan islaamaa mise dagaalkan galaa? Yani mujarib wuxuu garanaya hadduu soo islaamo waajibka yaalla ee islaamka u yaalla inuu markaaba gelayo. Markaasuu yidhi: "Ma islaamnimadan hormariya mise dagaalka socdaan horey ka galaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam: "Aslim uma qaatil." Islaam kadibna dagaalka gal buu nabig sal lla alay slam. Markiibuu ashahaatay, dagaalkii socday buu galay, waa ku shahiiday. Nabigu muxuu yihi sal alla alay wasalam? Wuxuu yidhi: "Camila qaliila wa ujira kaiiran," buu nabigu yuri sal alla alay slam. Waxaa laga yaabaa ninkaasi hal salaada inuusan tukanin, soo ma aragti? Hal salaada inuusan tukanin baa laga yaaba. Horay buu dagaal ka galay, waa lagu dilay, wax yar buu sameeyey buu nabi sal lla alay slam, ajir weynna Ilaahay waa siiyey. Walu fiirso, markay saa usoo islaamaan waxay dhahayaan: "Xaggee baa diintaygaga aadan? Maxaan qabtaa? Xaggeen kaga hagaagaa?" Rag iyo dumarba, soo ma aragti? Innaga laakiin waxa weye waxaan ku barbaarnay bulsho keeda kooda ugu roon uu tukanayo, ya kooda ugu roon kii dhaqaalaha lahaa diinta dankama leh, kii kursigii iyo dowladdii waaba la kala saarayba. Dowlad iyo siyaasad iyo diin waa la kala soocay. Siyaasad rag baa iskale, diinna waa meel. Diintii waa masjidka iyo madrasada, haddaad tegaysa tag, ama siyaasadda iyo kursigii iyo dowladdii awooddii rag baa iskale. Xoolihii iyo hantidii iyo diintii la kala saar, soo ma aragti? Waxaasoo dhan laakiin way isku daabnaayeen. Waxaa Ilaahay baa ugu talagalay in loo isticmaalo diintiisa. Kursigu waa inuu diinta u adeego, dhaqaaluhu waa inuu diinta u adeego, maskaxdu waa inay diinta u adeegto, qalinku waa inuu diinta u adeego, gurigu waa inuu diinta u adeego. Ilaahay tabaaraka watacaala inaynu u adeegno oo aynu diintiisa garab siino ayaa Ilahay noogu talagalay, ya rag iyo dumar. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay liibaanteenna ku xidhay, intaasuuba ku xidhay addunya aakhira. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aadamaha kulligii markii khasaaro lagu guray oo Ilaahay ku dhaartay ayaa waxaa laga soo reebay dadka afar qodob laga helo: iimaan, camal saalix oo dhaqankii diinta ah, ya watawaasaw bilxaq oo diinta oo loo shaqeeya, watawaasaw bisabri oo maxay adkaysi in loo yeesho shaqada diinta. Afartaa qodob ruuxuu laga helay khasaaraha waa ka badbaaday. Mid intuu kaa maqan yahay, iimaan baad la timid, camal saalixaad la timid, laakiin watawaasaw bilxaqi ma haysid. Badbaadadii khasaaraha laga badbaadi lahaa weli waxbaa kaa maqan. Watawaasaw bilxaqi baad la timid, laakiin waxaa kaa maqan watawaasaw bisabri baa kaa maqan oo adkaysi maada yeelanin. Xoogaa markay xaaladdu kulultay waa isaga carartay. Sidaa hadda dhacaysaba degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo dhulkii kululaa iyo ducaaddii wax garab ku siiya markay waayeen waa la isaga cararaya. Ya ilaan meeshii gaajaa jirta, caruur baa laleeyahay, reer baa laleeyahay, biil baa loo baahanyahay, ya waa laga carari. Caamadii iyo waxaa la isaga tegaya shaydaanka, soo maaragta? Marka waxa weeye sabir bay u baahantay, leanna waxa weeye mee diintani wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Nabigeena fiiriya jidkuu maray sal alla alay wasalam. Markii Ilaahay mas-uuliyadda saaray, dhibkii lagu bilaabay buu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Hadday goglan tahay oo iska tahay baashi, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka, bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.
Hadday tahay barwaaqo meeshan laga soo qaadqaadanayo, magac iyo kuraas iyo dhaqaalo ay tahay, waa lagu soo wada daadan lahaa, kulli wada ducaad baa noqon lahay, xoogaa calafa hadday ku jiri lahay. Sidaas daraaddeed bu Ilaahay wuxuu ugu talagalay si uu dadka u kala reebo meel imtixaan iyo kadeed in lagula dagaalamo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, gaajo aad dareento, lagu dhibo, dhinac walba lagaa galo, kadibna Ilaahay ku fiiriyo atasbiru am tajzac, watawaasaw bisabri. Marka khayrkaa iyo dacwadaas iyo wanaaggaas aan isu kaashanno insha Allah. Meel fiican baynu soo gaadhnay. Dalkani Ilaahay deganaanshaha uu siiyey khayr badan baa laga dhaxlay, wanaag badan baa laga dhaxlay, isbeddel badan baa ka jira. Dhinac walba markaad aaddo adduunka, dhinac walba markaad aaddo, carab iyo cajamba, ninkii dal adduunka maray baa garanaya, dalkan nicmada lagu haysto meelay taalla ma jirto. Nabaddan ku haysanno, xorriyaddan ku haysanno, diinteenna meel a ka taalla ma jirto. Xagga haddaad u gubto ma taallo, Etoobiya ma taallo, Carab ma taallo, walaa Makiya Madiine ma taallo. Masalada hoosta ka xariiqa. Xorriyad inaad diintaada u hesho oon lagugu faragelinin, oo saa doonta u hadasho, oo saa doonta u sheegto, oo qur-aankii iyo sunnadii say yihiin aada u sharaxdo, adeer adduunka meelay ka jirtahay way yartahay hadday jirtaa. Sidaas daraaddeed nicmada aynu haysanana aynu ka faa'iidayno, ummadda uga faa'iidayno. Intay jiri doonto Allahu aclam, Ilahay inoo daa'imiyo, laakiin nicamku ma daa'imaan. Marka aynu shawd goyno oo ummaddan meel aan laga soo celin karin, fitan iyo balaayaaba ku furane. Oo hadda muxuu ahay baalkan aynu wadanay, telefoonka, telefoonkan aan wadanno ayaaba hadda caqligeenna laga hagaaba, carruurteenna caqligooda, dumarka caqligooda, guriga caqligiisii, innagii oo dhan kaas ayna wada haysta. Inta yartay hadda aad ka maqan tahay ama darsi dhegeysan ama salaad ku jirto, ya waxaad isdhihi sidii adigoo ilmo dab kaaga dhacayoo kale wa maba sugi kartidba. Sidaadi salaada aad uga baxdo waaba kanba, waaba lagu yaacay. Baalkaasaa bayna haysto ummaddii aafaa ku furantay aan taariikhaan adduunkaba soo marine, laakiin waxay u baahan tahay in challengigaas ummadda sidii loo badbaadin lahaa waa hawl inoo taalla, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah iyo culimada wax fahantay, jaamacadaha ka soo baxay, macaahidda ka soo baxay, Ilaahay diinta wax ka fahansiiyey. Hawl weyn baa inoo taalla. Keligood mehe, bulshada inta wax garanaysana sidoo kale. In sha Allahu tacala Allah idin barakeeyo. Kelimadaasaan insha Allahu tacaala aan waqtigu waa iska kulul yahay yaan idinku gabagabaynayaa. Culimada meelaha kala gedisan ka timid, muxuu ahay, degmooyinka kala gedisan ka yimid, khayr Allah idin siiyo. Ribaad baad ku jirtaan, ribaad, ribaad baad ku jirtaan. Duruufta adag iyo nolosha adag iyo dhibka aad ku jirtaan waa ribaad. Ribaadka ha ka cararina, ribaadkaas u adkaysta, Ilaahayna tala saarta tabaaraka wa tacaala. Muxuu ahay, ummaddaana badbaadadeedii iyo waxbarideedii iyo waxusheegideedii iyo dulqaadkeeda yeesha. Midhaheeda Ilahay waa idin siinaya. Aakhare intaan la gaadhin buu adduunka Ilahay idin siinaya, aakhare intaan la gaadhin. Leanna waxa caajil bushra mu'min, mu'minka bishaaradiisa lasoo dedejiyey waxaa ka mid ah juhdigiisa iyo dadaalku bixiy midhihiisa in la tuso. Soo ma markaad aragtay boqolaal adiga aad sabab u noqotay oo xijaaban oo dhallinyaraa oo khamiisyo qabo oo tukanaya oo isbeddel dhacay, boqolaal qaadkii ka go'ay, boqolaal isbeddeli markaad aragto adoo nool oo dadaalkaaga midhihiisa Ilaahay ku tuso, xageed ka aadi? Ya soo wax lagu mitida maaha. Marka waxa weeye barwaaqiya nicmaan haysanaa, aynu dadaalo insha Allahu tacala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ikhlaaskeeda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna diintan ha dhammaystiro, ummadana Allah badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta wanaaggii khayr ka shaqaynaysana Ilahay garab ha ku siiyo, wanaaggaa iyo khayrka aan wadnana Ilahay miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala roob deg deg ah iyo naxariis deg dega ummadda Allah siiyo. Allahuma akithna algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma akithna algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil raxmataka cala alcibaadi walbilaadi ya arxam alraaximiin. Allahuma أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مريعا نافعا غير ضار. اللهم عجل لهم يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لنا الغيث يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك وبهائمك. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين.
اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد. اللهم انزل غيثك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم يا عبادك يا أرحم الراحمين. اللهم انزل الغيث ولا تجعلنا من القانطين. إلهي roob degdeg hayna siiyo dalka Ilaahay deegaankaba. Ilaahay tabaaraka naxariista Allah u soo dejiyo, addoommadiisa Allah u naxariisto. Dunuubteenna aan gallay baa abaarahan iyo aafaadka keenaya. Ilaahay dunuubteenna haynoo dhaafo. Waxa aynu kasbannay dhibaatada ka dhalanaysana Ilaahay inaga badbaadiyo. Ilaahayna tabaaraka wataala naxariistiisa hayna siiyo. Wixii dhibaatayna hayana Allah inaga qaado. Inta jirana caafimaad deg deg Allah siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u daayo. Awlaadda iyo carruurta Allah inoo xifdiyo. Ilaahay diinta ha inoo ilaaliyo. Midnimo iyo walaalnimo iyo isu qalbifayoobi Allah ina siiyo. Ummadda intii sharka ku wadana Allah ka qabto, inta sharka ku wadda Allah ka qabto, inta khayrkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaysana Ilaahay garab ha siiyo, Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير يا شيخ Wax badanna aan ka faa'iidaysanay. Wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ku daro. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inta ugu dambeysay inay noqonin maray noqotaba ay in badan noo soo noqoto. Magaalooyinka uu ugu imaasha yaryahan ku jirnay, asbaabaana jiray. Korrey baadiya waxaa la yidhiyaa maalin iyadoo jaam jira jid laami kusoo hagaagay caasimad intuu tegay, markaasuu gaaridii xagga joogtuu ka cabsanaya, meesha iska duway ma garanayo. Maalinka oo dhan buu taagnaa, qoor qoraxda raacday buu jidkii haddana kusoo noqday. Markaasuu imaaday meeshiioo cidlaba oo waxa joogaba jirin laamigi. Jidka intuu qaado dhaali, Allah hadda yaa qaado oo yaa qaado oo yaa qaado oo yaa qaado. Hadda masaajid markaan dhisanay, mar walba waxaan leeyahay markaan soo galna, Allah yaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar u yeero oo haddana berri u yeero oo haddana u yeero. Marka Ilaahay mahadii markaska iyo masaajidkaas madaxa bannaan haddaan hayno, waxaan rajaynaynaa maaragtay in badan inuu noo soo noqon doono Ilaahay idinkiis. Waan jecleen asile iyo waxyaaba aad iyo aad aan ugu baahnayn waa jiray. Ma ogi hal iyo laba inaan waqti u helayno in kale. Sheekh, wax su'aal leh?
Waa gaajisan yihiin dadka, fasax. Waa la kululyahay.
Sax, su'aal ba.